Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gebi ahaantiinba meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkii Kaftan iyo Kadis alaabo waxaa idila socodsiisa waa anigoo Xamdi Kaaba ah. Halkaad ka daawanaysaanna waa CBA TV. Barnaamijka waxaan su'aalo kala duwan kusoo weydiinaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Su'aalahaasi haddii ay gartaan amaba ay ka jawaabaan, waxay helaan abaalmarin uu bixinayo Walaha Star, isla markaasina ku iibiya weelka noocyadiisa kala duwan magaalada Burco, isagoo uga faa'iideeya bulshadiisa bisha Rabadaan. Daawadayaal, aynu soo wada daawano, ka bacdeenna aynu isku soo noqono. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA TV. Marka hore adeer, magacaaga?
Magacaygu waxa weeye Cabdi Xasan Bigile.
Haye Cabdi.
Waan u mahadnaqayaa TV-ga Bariga Africa.
Waad mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad saxdid ama aad ka jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarin uu bixinayo Walaha Star, isla markaasi iibiya weelka noocyadiisa kala duwan. Su-aashaan ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa gabayaagii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Gabayaagii nebigeena wuxuu ahaa Mascuud.
Ya?
Mascuud.
Mascuudayo.
Mascuud.
Waad mahadsantahay adeer, waa kuu bedeli doonaa. Walaalayaal, fursaddan isagaas kale ha laga aamuso. Su-aal kalean ku weydiinayaa, aaladda telefishinka sanadkii lasoo saaray bal ii sheeg.
TV, aaladda TV-ga Waxaa la soo saaray 1900 1900
sanadkii lasoo saaray. Haye.
79.
Waad mahadsantahay adeer, mahadsan sida quruxda badan ee barnaamijkayga la qayb qaadatay. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadiis ee ka baxa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdixaafid Leexirsi.
Xaafida, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad saxdid, waxaad heli doontaa abaalmarin uu bixinayo Walaha Star, isla markaasi iibiya weelka noocyadiisa kala duwan. Su-aashaan ku weydiinayo, kelmadda amaba ereyga aakhiro imise jeer ayaa Qur'aanka lagu sheegay?
Aakhiro?
Hahey.
Waxaa lagu sheegay 7.
Yaa, 7 jeer?
Haa, 7 jeer.
7 jeer baa lagu sheegay.
Haa.
Ku noqo. Aakhiro 7 jeer baa Qur'aanka lagu sheegay.
9 baa lagu sheegay, 9.
9 baa lagu sheegay.
Haa.
Ayaad mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ee ka baxa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga walaal Bashiir Nuur Xuseen.
Haye, maxaana su'aal baan ku weydiin doonaa. Bashiir oo su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad saxda ama aad ka jawaabtid, abaalmarin baad heli doontaa oo bixinayo Walaha Star, isla markaa iibiya weelka noocyadiisa kala duwan. Su-aashaan ku weydiinayana waxay tahay, waxaad ii sheegtaa albaabka ay jannada ka galaan dadka sooma.
Riyaan.
Ya?
Baabu Riyaan.
Baabu Baabu Rayaan.
Riyaan. Haa.
Haye.
Waa loo diyaariyey saa'imiinta.
Waa loo diyaariyey saa'imiinta.
Haa, dad kale ka geli maayaan.
Ya?
Dad kalena ka geli maayaan.
Iyagun baa ka gelaya.
Ayagun baa ka gelaya.
Haye, waxaad ka mid tahay guuleystii koowaad ee maanta su-aashaan weydiiyey baa guulaystay. Haye, sidee barnaamijka u aragtaa uu bixinayo telefishinka CBA TV iyo sidoo kale Walaha Star, isla markaasi ah shirkad weelka ku iibisa gudaha magaalada Burco ugu tala gashay dadkeeda ku afuriso magaalada?
Waa soo dhaweynayaa shirkadda iibisa. Waxaan oo su'aalaha diimiya inay su'aalo wax tara yihiin oo dadka kobcinaya xagga diintooda.
Kalley waxaa kugu tala gashay shirkadda Walaha Star oo ku iibisa weelka noocyada kala duwan magaalada Burco. Waanaad mahadsantahay sida quruxda badan barnaamijkayga la qayb qaadatay. Kusoo dhawo adeero barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA TV. Adeer, marka hore magacaaga?
Xasan Cabdi Cali baa la yidhahdaa.
Xasan oo su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad saxdid, waxaad heli doontaa abaalmarin uu bixinayo Walaha Star oo markaa weelka noocyadiisa kala duwan magaalada ku iibiya. Su-aashan ku weydiinayna waxay tahay, waa su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa kelmadda aakhiro intee Qur'aanka ku jirta?
Aakhiro intee bay Qur-aanka ku jirtaa? Imsa meelood meerkaa miyaa?
Ma inta soo wada wax inta kaga jirtaba.
Inta kaga Tiradooda Tirada guud waxay ku jirtaa 10.
Tiradooda guud ii sheegaa. Qur-aanka oo dhan, haa. Haa. 10 jeer?
Haa.
Suuraddii baa 10 ama dhowr iyo 20 ku jiraan aakhire. Sidee bay u noqonaysaa? Bal ku noqo su-aashaasi.
Su-aashaas haddaan ku noqdo, waa ku nasiibinaya markaa ugu dambaysa.
Haa. Ku nasiibi.
Waa 50 jeer.
50 jeer.
Haa.
Waad mahadsan tahay, maad ansixin su-aashaasi. Sidee baad aragtaa barnaamijka adeero?
Barnaamijka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sidaa dadka u afurinaysaan iyo sidaa usoo qabanqaabisaanba. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Haye, waad mahadsantahay adeero. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ee ka baxa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacay walaal waxa la yidhahdaa Cismaan Ismaaciil Maxamed.
Ismaano, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad saxdid, waxaad heli doontaa abaalmarin uu bixinayo Walaha Star, isla markaasi gudaha magaalada Burco weelka ku iibiya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, kelmadda aakhiro ama ereyga aakhiro inta jeer ee Qur'aanka lagu sheegay baan kaa rabaa.
Aakhire golba Quraanka lagu sheegay?
Wallahi taa ma garanayo walaal.
Haye.
Aakhiro inta qur-aanka lagu sheegay wallahi ma garanayo walaal.
Ma garanaysid? Haye.
Aakhiro 100 jeer baa lagu sheegay qur-aanka, maxaan ka garanaya walaal?
De isku day.
Ma iska qandaraasaa?
Haa, kelmad.
Dee 50 jeer ba iska dhow walaal.
50 jeer?
Haa.
Haye, 50 jeer baa qur-aanka dhan lagaga sheegaa.
Yaa walaal?
50 jeer baa lagaga sheegay.
50 jeer baa qur-aanka lagu sheegay. Dee waa marka qandaraasaad ma garanayaan walaal.
Ee walaal, sida qurux badan barnaamijka igala qayb qaadatay, sidee wad aragtaa barnaamijkan, walaalo?
Walaal, wuu wanaagsan yahay, halkaa kasii wada. TV-gana waa mahad celinaa. Maxaa lahaa CBC ma codka bariga Afrika?
Codka bariga Afrika.
Waaye, waan mahad celinaa telefishinka, barnaamijkana wada.
Haye, waad mahadsantahay walaal.
Jilciya.
Waad mahadsantahay. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadisa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Siciid walaal.
Siciidow, su-aal baan ku weydiin. Su-aashaasi haddii aad saxdid ama aad ka jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarin uu bixinayo walaha Star, isla markaasina iibiya weelka noocyadiisa kala duwan. Su-aashan ku weydiin doonaa waxay tahay: wixii ugu horreeyey uu Ilaahay abuuro, bal ii sheeg.
Waxa weeye waa Nebi Aadan.
Oo Nebi Aadan. Bal ka aamuso, Nebi Aadan wey wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuro.
Yaa.
Nebi Aadan weeyaan.
Haa.
Waad tahay walaalo, sida quruxda badan kagala qayb qaadatay. Maadan sixin su-aashaasi. Sideed aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka aad aad wuu fiican yahay walaal.
Haye.
Wuu fiican yahay.
Tahay walaalo. Adeer, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadisa ka baxa telefishinka CBA TV. Adeer, marka hore magacaaga?
Magacay waa Cismaan Ayo Naro.
Ismaano, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad saxdid ama aad ka jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarin uu bixinayo walaha Star, isla markaasi iibiya weelka noocyadiisa kala duwan. Su-aashaan ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa gabayaagii nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaato. Waad mahadsantahay adeero. Sidaad aragtaa barnaamijkan? Haye.
Wuu fiican yahay adeerkaas.
Waad mahadsantahay adeero. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadisa ka baxa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga walaal waa Maxamed Cali Maxamed Siciid, waanaan ku dhoway barnaamijka.
Maxamed, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad saxdid, waxaad heli doontaa abaalmarin uu bixinayo walaha Star, isla markaasi iibiya weelka noocyadiisa kala duwan. Su-aashaan ku weydiinayana waxay tahay: waxaad ii sheegtaa albaabka ay dadka Soomali jannada ka galaan.
Albaabka ay ka galaan?
Dadka Soomali jannada, dadka Sooma, haa.
Dadka Soomali.
Haa, albaabka jannada ka galaan.
Albaabada ka mid bay ka galaan.
Dee magaciisaan rabaa.
Magaciisa?
Haa.
Garan maayo hore.
Ay, waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka kala qayb qaadatay. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacayga Cadaani Quula Jaaca, barnaamijkan oo ku dhow.
Haye, rabadaa wanaagsan baan ku leeyahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad saxdid, waxaad heli doontaa abaalmarin uu bixinayo walaha Star, isla markaasi iibiya weelka noocyadiisa kala duwan. Su-aashaan ku weydiinaya, kelmadda amaba ereyga maxaa heeday aakhiro inta jeera qur-aanka lagu sheegay?
Taasoo mid adage.
Ya, isku dayba adii, qur-aankana waa la dhameeyaa laygu lahaay.
Dee 106 jeer meelaha.
Ya.
Ilaa 106 jeer.
106 jeer ayaa lagu sheegay qur-aanka.
Inkastaan aan soo tiro koobin dee.
Haa.
Laakiin haddaan iska qiyaasay ilaa 106 jeer meelahaas.
106 jeer.
Haa.
Hay walaa, waad mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Sidee ud aragtaa barnaamijka?
Walaahi maasha Allah weeye. Kolley inkastaan reer Burco ku baraarugsanayn, haddana waxaan ku baraarujinay inta Ramadaanta ka dhiman inay idinkuna dadaashaan oo barnaamijka soo badisaan. Annaguna insha Allah mar kale aan kusoo noqon doonaa.
Haye, waad mahadsantahay walaal. Daawadayaal, barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadis toddobaadkan halkaas ayuu inoogu eegyahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay isla markaasina idiin daadiisa waa anigoo Xamdi Kaaba. Halkaad kala socotaana waa CBA TV. Barnaamijka su'aalo ayaan kusoo weydiinaa dadweynaha magaalada Burco, annagoo uga faa'iideyna bisha Ramadaan. Hadday su'aalahaasi saxaan ama ay ka jawaabaan, waxay helaan abaalmarin uu bixiyo walaha Star, isla markaasi iibiya weelka noocyadiisa kala duwan. Daawadayaal, intaynu barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Isma dhaafno, Rabadaan wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo
waa Telesom.